Soomaali weyn waxaan ka codsanaya inay caawiyaan.
Halkan aynu ku sugannahay waa qaybo ka mida degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Waxaynu soo booqanay qoyska hooyo Zahre Maxamed Yuusuf iyo aaba Cali Maxamed Axmed. Waxaa haysata xaalad aad u xunta oo ah inay ka xanuunsan tahay gabadhooda, Allaha caafimaad u siiye, Ifraax Cali Maxamed, oo muddo ka badan 2 sano wajahaysa xaalad nololeed oo aad u adag. Gabadhan yar ee aad muuqaalkeeda arkaysaan waa ay xanuunsanaysaa, waxaana xanuunaya labada keliyood. In muddo ayaa laga dhaqeeyey keliyaha. Sida ay noo sheegeen waalidkeed, aabaheed iyo hooyadeedna waxbaa lagu qaban waayey dalka gudihiisa, waxaana qasab noqotay in la helo caafimaad dalka dibaddiisa ah. Iyaguna ma awoodaan. Waxa ay ka dalbanayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsatada iyo dhammaan dadka wax haysta ee Soomaaliyeed inay saacidaan qoyskan Soomaaliyeed ee dhibanaha ah. Sida aad muuqaalka ka arki kartaan, gabadhan muuqaalkeeda iyo da'deeda isma lahan. In muddo ah ayay xanuunsan tahay Ifraax Cali Maxamed. Sidaasoo kale hooyadeed Zahre Maxamed Yuusuf waxay wajahaysaa iyana xaalad nololeed oo adag. Waxa ay dareemaysaa inaynan awoodin dawada gabadhan iyo qarash kaga baxayay. Sidaasoo kalena in muddo ah ayay la tacaalaysaa oo iyada xataa xanuunkeeda waa ay ku xanuunsatay, maadaama ay tahay hooyo wax dhashay. Keligeed ayaa ifka uga joogta cunug oo cunug kale ma aynay dhalin hooyo Zahro. Sida aad muuqaalkeeda daawanaysaana waxay u ilmeynaysaa waa dhibaatada haysata iyo inay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan. Waxaan ku hormari doonaa oon la hadalnay aabaheed Cali Maxamed Axmed oo ka hadlay dhibaatada haysata gabadha iyo waxa uu ka codsanayo dadka Soomaaliyeed.
Warbaahinta Kulmiye, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa booqashada aad soo booqateen. Waxa waaye annaga gabadhan yar oo aabbaha u ahay, hooyadeedna ay garab fadhido, ayaa adiga muddo sanad iyo adiga bilooyina unbay naga xanuunsan tahay. Waxaana laga hayaa xagga kelyaha oo la dhaqaa. Marka isbitaal walba waan ku daynay, meel walba waan la marnay. Isbitaaladuna waxay noo sheegeen in waddanka aan waxba looga qaban karin, in waddanka aan waxba looga qaban karin. Marka waxa waaye dadka muslimiinta hadda la joogaano, dibad ha joogaano, waxaan ka codsanaynaa wax allaala waxay nagu caawin karaan, waxay duca nagu caawin karaan, waxay wax dheef nagu caawin karaan, wax qof walba waxay markaa nagu caawin karto inay nagu soo caawiso oo gabadha ku soo caawiso. Intaas waxaan ku darayaa, waddanku dowladuu leeyahay, maamulaa ka dowladda waa dowladdaani, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Si walba ay tahay in hadda maaragtay arrinkaas wixii ay nagala qaban karaan gabadha xanuunkeeda ay nagala qabtaan, intaasaa naga codsiya. Dalka wax looga qaba waay. Istaallada markaan geyno waxay dhaheen dibad haddaa u qaadan kartiin u qaata. Annagana wixii aan qarashaynay gudaha iyo istaallada Xamar bay nooga baxeen. Keliyihii hadda dhaqitaankii qarashkii lagu dhaqayay ayaa asiga gabawsi naga galay, oon asiga hadda maaragtahay xaaladiisu ay nagu adkaatay inaan qaadno iska daaya. Marka xaaladaynu waa heerkaas. Marka qof allaala qoftiina caawi karta gabadhaas oo soo caawi karta inay caawiso, intaas ayaan codsanayaa.
Sidaasoo kale waxaynu siinay mikrofonka KNN hooye Zahre Maxamed Yuusuf oo dhashay gabadha xanuunsanaysa Ifraax Cali Maxamed, oo iyana dhankeeda ka hadashay culayska nololeed ee haysta iyo sida ay ula qiiroonayso dhibaatada haysata gabadheeda. Sidaad maqlaysaan ama aad daawanaysaanna, waxay u ilmeynaysaa waa dhibaatada haysata gabadheeda ka xanuunsan muddada ka badan 2da sano.
Gabar yaraa iga xanuunsan muddo sanad iyo ka badan. Waxaan codsanayaa in la caawiyo. Dalka waxbaa lagu qabo waayo dibadda mooyaane. Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan.
Ugu dambeyn waxaanu la hadalnay gabadha dhibanaha ah ee xanuunsan, Ifraax Cali Maxamed Axmed, oo laftirkeeda sidaad muuqaalka ka arkaysaan dalbanaysa in la caawiyo. Waxaa muuqaalka ku jira muuqaalo argagax leh oo muujinaya sida ay dhab u tahay xanuunka gabadha iyo in markaa tubooyin ay kaga jiraan qaybo ka mid a jirka, meelaha qarsoon, gaar ahaan qoorta iyo meelo kale oo aanay kaamiradu markaa duubi karin. Waxa ay ka dalbanayaan dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan.
Ugu horey magacay waa Ifraax Cali Maxamed. Qofka xanuunsan aniga waaye. Waxaa xanuunsanaya sanad iyo bilooyin, in la caawiyaa rabaa. Xanuunkayga dalka wax waa loogu qaban waaye, laakiin dibadda aa u baahanahay. Marka inaa igu caawisiinaa rabaa. Ummad Soomaaliyeed meel walba joogtiin. Si gaara waxaa u codsanaa maamulka gobolka Banaadir.
Cabdicasiis Siciid Beereed, KNN, Magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.